Hablihii Puntland waxay samaynayaan, waxay diyaarinayaan sabaayadii iyo hilibkii iyo wixii dagaalka Ceerigaabo ayaa loo diyaarinayaa, hilib, sabaayad, waxii oo dhan waa la diyaarinaya. Soo mad garan? Idoora waa hurdaan, waa hurdaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, waxaa la isu keenay malaa 5000 hablood. Sabaayad baa la diyaarinaya, muqubadaa la diyaarinaya, balaayo dhan baa la diyaarinaya. War Majeerteenow, Majeerteen baa inagu soo wajahan marka adkaati. Ya nimankii Majeerteen ahaa waa inagu soo wajahayin. Idoorow, Idoorow, me arrintaa dee Qamar waa loo kale, waa Hargeysa ka dhacday, taa waa dhaafay, ma garat? Arrimaha localka intaasaan dee iyada ka odhanaya, wax kusii fogaan maaye. Horta Idoor waa loo tashaday, reerkii Idoor la odhan jiray waa loo tashaday. Maanta Majeerteen ayaa sidaas wax walba usoo diyaarsaday, sabaayadii, wax walba, ciidankii waa loo diyaariyey. Hablaha iga dambeeya video waad arkaysaa. Reerkaasi waayo Warsangeli waxay u tegeen nimankii Majeerteen, waayo waxay yidhahdeen nin Majeerteen unbaa wax inaga celin karaa, Majeerteen unbaa wax inaga celin karaa. Majeerteen bay u tegeen, waayo dee Dhulbahante waa isku itaal, ma garatay? Isku itaal weeye, inkastoo Dhulbahante uu ku badan haysto, haddana waa isku itaal. Markaa nimankii waxay u dacwoodeen Majeerteen, waxay yidhaahdeen magaalada Ceerigaabo waa lanagu bahdilay, waa lanaga saaray, dee isku hartimaynaa, kaaleya noo hiiliya, kaaleya maxay noo hiiliya. Shaashadda garaac, shaashadda garaac, live goolkana qarxiya, memberkana taabta. Nimankii cabashadii ay markii ula tegeen arrinta waa laga aqbalay. Waxaana yidhahdeen waa dagaalkood la gelayna. Dagaalka horta waxaa ku jira dhinacan, waxaa kaga jira Harti oo dhan way ku jiraan, Majeerteen, Dhulbahantaha dhihin, Warsangeli, Majeerteen iyo Hartiga kale oo dhan way ku jiraan dagaalkaas. Halkan kalena mid baa inagaga socda oo kii dacwaleyna iyo kii dee magaranaysaa Absamana halkan uu ka socda. Marka xaalad khatar ayaan ku jirnaa. Marka dadku qaar waxay isweydiinayaan maxaa Idoor lagu haystaa, Idoor maxaa lagu haystaa? Way Idoor markaad waraysato tiraahdo niyo maxaa lagu haystaa, waxay ku odhanayaan mataqaanaa Idoor waxay ku odhanayaan taqaanaa. Markaad ku tiraahdo niyo maxaad u malanaysaa in laynagu haysto Idoor, hal arrin baa iyaga ku qufilan sheekaha. Waxay ku odhanayaan ikaade Idoorku waxay ku odhanayaan waxaa laynagu haystaa aqoonsigii. Haye, aqoonsigii baa soo dhowo. Soo maad arag iyagoo meelaha kaga hadlaya? Idoor waxay ku odhanayaan waxaa laynagu haystaa aqoonsigiiyo Maraykan baa la ina aqoonsanaya, oo dee Donald Trump 20-ka bishuu la wareegaya, waxaanu yidhi magarasa Somaliland aqoonsi baan siinaya. Ingiriiskana waxaan arkaya xildhibaanka Ingiriiska oo Ciro la sawiran oo isaguna wuxuu yidhi Ingiriiskuna aqoonsi baan bixinaa bay yidhahdeen. Wadamadii magarasa Yurubiyaanka kale ee magarasa Sweden iyo Denmark iyo Norway iyo waxaasoo dhan way joogaan. Marka waxay yidhaahdeen maadaama waxaasoo wadami ay iminka magaranaysa rabaan inay Somaliland aqoonsi siiyaan, reerahan kale ma rabaan in Somaliland la aqoonsado. Waana sababta dagaalka laynagu soo qaaday ee halkan magaranaysa Absama inaga soo weerarayo, halkan Harti. Waxaa kaloo ina soo weeraraysa Jabuuti baa iyaduna dagaal nagula jirta, Xasan Sheekh baa Hawiya isaguna dagaal nagula jira. Waxaad moodaa reerkeenna malaa dheerad baan Soomaali ku nibaan isleey. Reerkeennii Hawiye ha sheegin, Daaroodoo dhan, Ciise oo dhan, maca Jabuuti ku dar, dowlad intaasoo dowlado bay nala dagaalamaysa. Waxaa kaloo inala dagaalamaysa Etoobiya. Waxaanan idiin sheegaya heshiiskii ahaa MOU-ga, Memorandum of Understanding Etoobiya, wuu fashilmay. Waayo waxaan caawa dhegaysanayey wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya hadlaya. Waxaad moodaa iminka heshiiska waxay Etoobiya la saxeexaysaa Soomaaliya, innaga waxayna waa laga dulguuray. Soo ma garan? Ninkii Muuse Biixi ahaa, Muusihii magaranaysaa ee fallaa ee degdega badnaa, waa kii horta waxbuu yara sameeyo, waa kii dee magaranaysaa ee wax soo dhadhaweeyey. Horta Muuse wax xoogay wax yaroo fiican uu qabtay. Ninka ragga anigu libintiisa magaranaysaa ee kuma dhegay. Muuse xoogay waa keenay wixii dowladdan cusub. Horta dowladdan ma qabya? Nin dowladdan mararka qaar baan la yaabaa. War maxaad Cabdiraxmaan Cirro hawsha u dhamoweyda? Madaxweyne, maxaad hawsha u maxaad heshiiska u saxiixi weyda? Etoobiya sida inoo sugaysay ee Cabdiraxmaan Cirrana u aamusay ee loo wada seexday ayaa Soomaaliya ay Ankara kula kulmeen, waa heshiis bay ku duugeen. Iminka maxaa inoo tala? Halkan ba ka daaya. Waay Idoorku ma rabaa in runta loo sheego, ma rabaan. Dadkaan noo sheegin bay ku odhanaya.
Ma wax qarin baa lagu jira? Waxba qarin kara mayna. Dhegaysta, waxaan idin weydiinaya, maxaa heshiiska Etoobiya maxaa markiiba loo saxiixi waayey? Dowladdan qabyadii maxay ahayd? Dowladdan aan taageersanaya Cabdiraxmaan Cumar maxaa ka siiyaniyo? War Muuse idin dhaamay. Muuse hawsha waa soo dhadhaweeyey odaygu, ma fahamta in heshiiska la saxiixay? Wixiiba imika Soomaaliya la wareegtay. Ma waxaad u haysataa in Soomaaliya ay diidan tahay? Soomaaliya lafteeda Xasan Sheekh munaafiqadu ku dhaqma. Badda wuxuu yidhi Etoobiya badda anagaa idin siinaya, intaasoo badood baan siinayaa. Waxa uu diiday waa xaasidnimo. Tan markii la lahaa Etoobiya la siinaya, wakaa Xasan Sheekhba siiyey. Munaafiqnima laynagu haysta horta. Laakiin Cirar markuu saa u yimid ba inuu saxeexay ahayd, Etoobiya booqday ahayd. Ninkii Abiy Axmed waa laynagala wareegay. Ninkii Abiy Axmed ahaa waa laynagala wareegay. Gacan inaguma jiro ninkaas, gacan inaguma jiro. Anaa runta idiin sheegay, Soomaaliya ayaa la wareegtay. Qaladkaasoo dhanna waxa weeye, dee waxa weeye qaladkaasoo dhanna innagaa samaynay in hawsha dee la dedejiyay ahayd oo macnaha mar hore la sameeyo in hawsha mar hore la sameeyo ahayd oo la dedejiyo, oo markii Muuse ka tegay baa hawshaa la qabto, laakiin hawshaa lama qaban. Waay markaa dadku waxay leeyihiin maxaa dagaaladan badan nagu socdaan? Marka iyagu waxay dee markay fikireen waxay leeyihiin niyow Isaaq baa aqoonsiga loo diiday. Qofka Hargeysa jooga saasuu aaminsan yahay. Mid waloo Isaaq aad aragta wuxuu leeyahay aqoonsigaa la diidan yahay oo dagaalka saasa laynagu soo qaaday. Haddaba anigu si kale aan ugu aaminsanay. Shaashadda hala garaac, may maqlaysaan? War caadi ma lay maqlaya? Ma earphone-kaan ka saarayso? Wallaahi dhaantada haddaan idin dhegeysiiyo waa yaabaysaan. Walba Abiy Axmedow soo dhawow, dhulkaad barwaaqa ka dhintay dhigtay soo dhawow, boqor baatay soo dhawow. Ogaadeen ma heerkaasa maraysan? Ogaadeen heer waxay marayaan ninkaa oromkaa iyo si walba u ammaaneen. Hadhowna dadka waxay ku odhanayaan, hadhowna waxay ku odhanayaan heerkaadii oo kusoo qabanaya kaadi barnaamijkaa dhamaystee. Waxa weeye ogaadeen waxaad moodaa Abiy Axmed markay arkaan dhaantu ay u tumeen, heese u sameeyeen. Hadhowna waxay ku odhanayaan magaraysa xabashadaan necabnahay. Bal waxaan dhegeyst, bal siday usoo dhaweynayaan eeg. Ya annagu haddaan Abiy Axmed soo dhaweynana waa lancaaya, iyaguna saasay ugu reerkan maxaa ka qaldan? Waxbaan tusayso. Ogaadeen hadday arkaan Oromo say ugu kacayaan. Wallaahi bilahi aniga baa yaabay maanta. War miya waxaan dadka Soomaali maaha miya? Ya babalikaade Abiy Axmed baa san u soo dhaweynaysaa miya? Jigjiguu ku baashaalay, meel walba waa la soo mariyey, meel walba. Alla niyo reerkani yaa reerkani gumaysi jecela. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadhowna waxay kula leeyahay haddee ma garanaysaa gaal baa tahay, gaal baad wadataa, adiga baa maxaa, adiga baa wasan le qofkan adiga maaha miya? War kilibadan ha loo shido haddaa ogaadeen ka maqashaan Abiy Axmed siday u jecel yihin waad yaabaysa. Mee armii tolo video war waan yaabaan kul, waan yaabay, waan yaabay ya. Xaqiiqatanna iminka marka runta laga hadlo, Jigjiga waxa sideeda wula wareegtay Oromo. Garoonka iyagaa haysta, dhammaan meel waloo muhiimaba iyo Oromaa joogta. Magaaladii Jigjiga Oromaa la wareegtay. Ogaadeenna dee maadaama annaga ay dagaal nagu soo qaadeen, annaguna federaalkii baanu dacwoonay, Jigjigana saasaa lagu qaatay. Waxba nagama gelin annaga, hala qaato. Annaga Jigjiga markii hore waxa kumaan qabani, Abiy Axmed baa qaadanaya. Wallahi inaan bedii sheegi, Cagdheerna waa laga saaraya oo waxaa loo rarayaa, ma garanaysaa meesha la dhahdo Goday iyo meeshaasaa loo raraya. Marka waxa weeye Cagdheeray Abiy Axmed baa maanta u niikinayseen oo dhaantooyin iyo waxaanu ahayn aa ku sheegaysin qofkaa yaro Oromkaa soo ma garan. Gumaysi hadday noqoto iyo xabashi jacayl, adiga cid kaa xabashi jecel wallahi ina jirin baa wallahi. Mustafa Cagjar sidaas waxaad moodaaba markuu arka Abiy Axmed, my brother, my ma garanaysaa walaalkay, ma innaa lillahi, nin reerkana gumaysi jecela. Maxaa la xoreeyaa reerka iyaga gumaysi jecel? War dee gumaysigiina 100 sanaa ku jirteen soo ma mili 1000 sanoo dambena ku jira. Waxbaa qusli, waxbaa qusli kaa calanka ogaadeen u saarayo. Waxa weeye annaga hawda reserve area, ma garanaysaay, hawshayda baa socota. Abiy Axmedna waa la kulmaynaa, odayaal baan u dirnay, odayaashaasaa la kulmaya. Annaga horta isku dowlad ma nihin innagu, ama Goday maamul ka dhigta iyo Ogaadeen la yidhaahdo. Annagu hawsheeda waa socotaa.
Deegaanadeedii oo dhan waad arkaysaan in calankii federaalka laga taagay. Abiy Axmed waxan waa la socdaa, Abiy Axmed waa la socdaa. Marka idinku u kala dhuunta Ogaadeen haddaad tihiin reer Isaaq iyo iyagii baa is haystaba. Reer Isaaq baa Abiy Axmed la kulmaya. Reer Cabdulle maxaa lagu diiday? Waxa loo kala dheeraynaya waa Orom, soo maad garan? Haddaba Oromka u kala dheereeya. Annagu waxa weeye Oromkaasaan wax ka soo dhamaysanaynaa, annagu mana niikinayno. Hawda reserve areana waa muqadis, wataa calankii beesha Dir oo dhan baa qaadatay. Horta aad baa mahadsantihi hablaha iyo wiilasha halkan iga daawada ee barnaamijka ku xidhan. Waxaan uga mahad celinayaa in calankii federaalka ay soo qaateen, calankii maleeshiyaadka beesha Ogaadeenna ay qashinka ku rideen, rubbish. Macnaha magaraysa dhisbiinkaysaa ugu tuureen. Hambalyaad leeyahay. Thank you very much indeed. Congratulation baad leeyahay. Congratulation all of you guys, waa mahadsantihin. Sidaa calanka u bahdila waxa weeye Ogaadeenba waa kuwa Abiy Axmed u kala dhuumanaye. Innaga dowladda federaalka cid inoo dhexayn mayso. Ee Etoobiya magaraysaa nacabnahay, waxba kama jiraan. Ordoo soo eega sidaa loogu hablaa niikini. Waan yaabay, subxaan Allah. Dumar baa, ciyaal iyo rag iyo dumar baa sacab cadceediisa u taagayn. Wallaahi billahi, maanta wax bahdilaad baa ka dhacday. Maxaa kale? Waxa weeye waa ihaana anugu u arkaa ihaano. Qofka ibni aadamku, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Qofka hadduu naftiisa sharfo.